Xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxan baan maqlayay xaajiro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban.
Haye.
Xaaladii gudubtee xaw tari.
Waxba.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, Xamxan baan maqlayay xaajiro, xanta waan ka maqnaaya xay tiri, Wuu xumaan jecel yahay xaw qaban.
Waxba. Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan jiraan dibaa kheyrta qaaliga, walaakin halabraco buladillah ma jidhiyo wejidhaa waa isku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, intaad boodaan fidhaan dhaankana dhaan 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 ka fadhaan baa dhaan dhaan kala oran jeedeen, intaa ma isku heli kadhaa oo warkayga magaran kadhaa, asimilaax ma guran kadhaa. Yeye yaanaan qaldin laygu soo qaban. Omar Barbar in the building iyo Jordan. Macnaha Jordan waa fanaan isaguna ajaniba oo leesaya heestii ma jidho iyo wejidha ayaa waxaa loo soo sameeyey muuqaal cusub. Sidoo kalena waxaa challenge ba'an oo faraweyn ka sameeyey baraha bulshada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan qaybaha TikTokta. Bal waxaan doonayaa muuqaalkan inaad ila daawataan ay raash ka wada bixineen. Bal muuqaalkan ila daawada oo ila fiirsada. Sida wah wah, gaari baa la gelayaa sida laadarinta waa laga furay moogti. Wow.
Omar, waa lagu sugayaa hadda inaad timaado waay.
Omar, waa lagu sugayaa hadda inaad timaado waay. Haye saaxiib, sug, ku soco.
Yes, sir. But let me call Jordan C. Yes, what's up, brother? Jordan C.
Yo, what's up?
Yeah. Today we have to record the song, so I'm on my way.
Yeah, I'm down, man. Where?
Isaguna Jordan buu garaacu yidhi saaxiib soo carar, waa lay sugayaa, adna waa lagu sugayaa. Hahey, ku soco.
At the beach? Oh yeah, I'll pull up, man. I'll pull up.
Haye, wax kale.
Ma jidhiyo wajidhaa waisku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen, inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaanka naceelka u didhaan, intaa masku heli kadhaan,
Soo jeedin jidheen. Masku warkayga ma garan kadhaa, Si dhaba ma u fahmi Maxdiisa ma guran kadhaa,
kadhaa, kadhaa, kadhaa, mahmaahya ma heli kadhaa, masarbeebi kadhaa, ma isaafi kadhaa, hadalkan ma kadhaa oo ma dhihi kadhaa, mise waad ka dhacday iska dhaafi kadhaa, ma jidhi
Wah wah, wax kale ka dhacay, wax kale, wax kale ku sida.
Wajidhaa waisku qaban jidheen, hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen.
Soo jeedin jidheen.
Ah, misirudi nyuma, mina enda mbele, watasema mchana na usiku.
Wow, Jordan isaguna waa la heesayaa. Muuqaalka waxaa loo dubo si professional ah, waxaa la isku daadaadinayaa waxyaaba yaryar oo loogu talagalay muuqaalada in lagu qurxiyo, oo badanaa fanaankii ugu horreeyay sameeya maaha ee Soomaaliyeed, laakiin fanaaniintiina Soomaaliyeed in badan ay sameeyeen. Janaalkii la oran jiray Hatuf baa aad caan ugu ahaa oo fanaaniin badan shiday bularkan ama qiiqan midabada leh. Ku soco.
Watalala, tunaendelea, tunavumilia. Cheza kaka, aha, yeah. Cheza dada, aha, ah. Ya kesho Mungu anayajua. Yo, ukivala mzuri wanasema.
Ma fahmin waxaan English macalmaha. Isaguna muxuu leeyahay? Isaguna kule wuxuu leeyahay mataqaanaa, waa iska garanaya. Wuxuu isaguna yidhi afkan waan fahmaya moogta English ma, laakiin waan garanaya. Ma jidhiyo wajidhaa waa isu qaban jidheen, waa runtiisoo laba jecel baad kala jeedin jidheen, dha'dan iyo dhoodan idinkaa dhaqan u lahaa, qaar ka mida dho iyo dha yidhaahdo, qaar ka midina dho iyo dha way garan waayaan, anigu waan ka mid ah, saasuu leeyahay. Markaas wuu makhraati furaya, wuu makhraati kacaya. Marka waa sida uu leeyahay, macnaha waan idiin turjumaya. Ku soco.
Ukitembea wanasema, ukiuza nyumba wanasema, na ukilala nje wanasema.
Ha isla simina oo soo barbar dhigina oo maar barbar oo saan warka u fahmay asiga dhegam oo maasima, hadalka iyo codka wada sima, ama dho ama dha miduu ku hadla naga daaya. Ma jidhiyo wejidhaa haddaan mid wada oranayn qayb ka midii ay odhanayso waa run, ma jidho ama way jidhaa. Kelmadahaas meelaha qaar aad baa looga yaqaanaa. Qofka hadalka ama ma jidho ama way jidhaa yidhaahdana macnaha markii waad garanaysa halka deegaan kasoo jeedo. Waxaan aad uga helay aad iiga qosliyey, inkastoo xaalad adag ay ahayd, gabadhii askarigu furayay ee Puntland. Waxa uu yidhi waan ku furay buu ku waan ku furay buu caadi oranaya.
Mise oranaysaa ima furi kadhid, ima furi kadhid, ima furi kadhid ay ka oran. Saacad baan rafanayay, lahjadaasaan aad ugu qosliyey, maasha Allah. Marka dadkeenu af Soomaaliga waa laga siman yahay. Annaga waxaa ma jirto to meel kastoo ta iyo o aanu gelino, iyaguna waxa ay geliyaan dha ay ka dhigaan. Ma jirto halkan kale, iyagu ma jidho bay oranayaan. Magaranaysaa, way jirtaa, ma jidho. Wada adeer, warku saas ku dhayay, ku soco.
Kila kitu wanasema, watu wanasema, sema sema, wanasema.
Xilli xasidad xumaanta ku xumaasha oo xurmaynta ka xumaada, xaq dhowr beela yaa xushmeeya, xaqdi beena dadku xiiqa dambi xog le xogsanaya, xabaashooda yaa ku xoora.
Cidna allalalala, intan waa Soomaali caadi fahmaysaa. Dadka xasidka ee banimika ee balaayada kala waday, dadka isku diray yaa ku xooma. Dadka xasidka ee xabaalaha fadhay yaa soo fadha, munaafiqunta ku soco.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxan baan maqlayay xaajiro, xanta waan ka maqnaaya xaytiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban.
Haye.
Xaaladii gudubtee xaw tari.
Waxba.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, Xamxan baan maqlayay xaajiro, xanta waan ka maqnaaya xaytiri, Wuu xumaan jecel yahay xaw qaban.
Waxba. Allah. Intan waxay ku macneeyaan un qaada kii Jordan Layle heesay jidhu bagadhaga bogudhu bagadhagadha ma ku lahabaa inaan idhahdaa xanta xan xan buu wadaa, xaa jira, xanta waan maqlayay, wuxuu yidhi ya inaan saa idhahdaa ha yaababa ila weyn fahmi weyn wuxuu ka hadlaya. Ku soco.
Xaaladii gudubtee xaw tari.
Sasa we ni nani wakuongelea juu ya maisha yangu?
Kow kana ka daranba kii horan fahmi lahaynba. Muuqaalka halkaasaan ku joojinaynaa. Heestan muuqaalka loo soo duubay iyo sida loo soo duubay iyo sida loo habeeyey inaba caadi ma aha. Professional dad khataraa baa helay, si qurux badan uga soo fadhi kacay. Mid labaad meesha talaana waxa weeye lahjadan dad badan waxay keeni kari waayeen qayb ka mid a. Iminka sidaa dadku way wada keenayeen inta ah ma jidhiyo wejidhaa way isku qaban jidheen, hadalaan jinin baad mase keeni jidheen, laba is jecel baad kala jeedin jidheen, intaad fudhaan dhaankana dhaan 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 radhaan sidaa ma u dhihi kadha. Halkaa aniga laftigeeda dad kaleba way gelayeen. Marka halkaa marka sheekadu gaadho farahay ka baxaysay. Marka dad badan ayaa keeni kari waayey intaas. Sidaa aawadeed waxa ay gashay in hadalkan challenge lagu sameeyo, in la isku challenge gareeyo, oo runtii dad badani ay isku challenge gareeyaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Omar Barbarna waxaan oran karaa the best legend of Somali baa oran karaa, sababtoo ah waa in dee afka Soomaaliga dadka qaar meelaha wax laga tusi karaa. Imika waxaan xasuustaa fanaankeenii jiraagana ahaa, wuxuu yidhi ba ta ja xa kha ya, hees noocaas waa baataja la soo saaray. Goormaheed dee mii dhoweyn, waqti hore ahayd. Si kastoo ay ahaataba, dee dhalinyaro badan baa baatajaadii ku xafiday oona iskuulba xitaa lagu darin bay soo dhegeysanayeen baataja xa kha, inay ba ta ku xigta fahmay, ta ja ku xigta oo ba ta ja oranayay. Marka tanna ma jidhiyo wejidhaa qaban jidheen, hadalaan jinin baad mase keeni jidheen. Dadka qaar laba is jecel baad kala jeedin jirteen, nin jirteen muxuu jidheen dad u hayaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markiiba loo sheego la yidhaahdo waa lahjad, macnaha halkaa saad waad ka leedahay. Dadka qaar kama dhigaan ee jirto ma yidhahdaan, jidho bay ay yidhahdaan. Marka markii aan Puntland tegayna ama aan Garowe joogana, asxaabtayda aad baan runtii ula kaftami jiray. Markay hadlayaan inta yaro dhagaysto ayaan anina is oran jiray marar sidooda u yara hadal ogaan, deedna way igu fahmi jireen. Deedna waxaan iska oran jiray biyo ma cabadho, cunto waan dhabaadha, waxbaan iska oran jiray, mise oran jiray afkaa nagaga ciyaarin, caadi iska dhigniyo. Marka maasha Allah, anigu markaa halkaa tegay baan aad soo yaro kala bartay oon yaro fahmay dee meelaha meel kastaba jidho ha iska oran dho ha iskaga dareen, waa lagugu xidhay. Meelaha qaar traffica ku qabanaya dhab, marka ayaan lagu soo qaban istaad raaci. Aad aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona xilliga tegay sidaa amaanaha la muuqaalkana sii shargareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Bye bye.